Dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka ayaa si habsami leh u soconaya, iyadoo maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu doortay toddoba kursi oo ka mid ahi xubnaha golaha shacabka ku matala Somaliland xubnaha ka soo jeeda. Doorashadan ayaa ka dhacday hoolka iskuulka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, iyadoo toddobadan xubnood ay noqonayaan toddoba xubnood oo ku biiraya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kuwaasi oo matalaada siyaasadeed ahaan ku matalaya baarlamaanka Somaliland. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaana wada dardargelintii ugu dambeysay ee kusoo afjarayaan 46 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi, balse lagu qabanayo magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka harsan tahay saddex kursi sida ay sheegeen guddiga. Afhayeenka guddiga doorashada heer federaal, Ambasador Axmed Safiina, ayaa doorashada kadib warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey doorashooyinka guud ee dalka ka socda, tirada imika la doortay iyo maalmaha soo socda qorshaha guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyagoo kaashanaya guddiga doorashada heer federaal.
Goobtan maanta aan ku sugannahay waa hoolka Jenaraal Kaahiya magaalada Muqdisho oo lagu qabanayey doorashada xildhibaanada beelaha Somaliland, oo maanta lagu doortay toddoba kursi ay ku soo kala baxeen toddoba murashax ay ku kala guulayseen natiijada hordhaca. Sidaa daraaddeed guddiga doorashada xildhibaanada Somaliland waxaa u dhiman saddex kursi oo keliyaata haddii Ilaahay idhaahdo. Tiradooda guud waxay ahayd 46, waxay doorteen 43, saddex kursi ayaa u dhiman. Alxamdulilah, sidoo kale doorashadii dalku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Magaalada Baraawe waxaa lagu doortay toddoba xildhibaan, iyagana maanta ayaa toddoba murashax ayaa ku soo baxay natiijada hordhaca. Magaalada Dhuusamareeb iyadana afar murashax ayaa ku guulaysay tartanka doorashada. Tiradii guud ee dalka waxaannu maanta dhaafnay xaajiskii ama kala badhkii kuraasta la dooranayey oo ahaa 275. Waxaannu dhaafnay maanta kala badhkii oo ah 139 kursi oo la doortay. Guud ahaan inta la doortay maanta waxa weeyaan ilaa iyo maalintii lasoo bilaabay 153 kursi. Meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa, doorashadana waa ka sii labalaabaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa guddiga doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga oo xalay toole goor dambe saacadihii dambe ku dhawaaqay shantii kursi ee beelaha Banaadiriga ku mateli doonay xildhibaanada golaha shacabka. Doorashadoodana waxaa la qabanayaa wiigga soo socota haddii Ilaahay idhaahdo. Waan u hambalyaynayaa guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada xildhibaanada Banaadiriga oo iyaga jadwalkii loogu talagalay.
Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.